Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Qodobada aan warka idinku hayana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ah oo dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ku wareejisay gaadiid iyo qalab kale. Wasiirada beeraha ee ururka IGAD ayaa shir uga socday magaalada Jabuuti, isna halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Somaliland ayaa waxa ay u dabaaldegtay sanad guuradii 21aad kadib kolkii ay ku dhawaaqday in ay ka goosatay Soomaaliya inteeda kale 1991kii. Dowladda Maraykanka ayaa iyana waxa ay qorsheynaysaa sidii ay u siin lahayd dowladda Israa'iil 70 milyan oo dollar oo ay wax kaga qabato dhinaca difaaca. Qodobada iyo kuwo kale ayaa warka aan idinku hayaa, hase ahaatee intaynaan warka oo dhan u gudbin qadar iidhaha. Madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa waxa uu ka soo laabtay safar shaqo uu ku tegey magaalada New York ee dalka Maraykanka, isagoo islamarkaasi u sii gudbay waddanka Burundi.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa galabnimadii wakhti dambe soo gaaray garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha iyo waftigiisa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa in dhoweydba waxa uu ku maqnaa safar shaqo oo uu ku tegay waddankaasi Maraykanka. Madaxweynaha oo saxaafadda aan wax warbixina siin ayaa waxa uu usii gudbay waddankaasi Burundi oo wadahadal ula leeyahay mas-uuliyiinta waddankaasi, isagoo uga sii gudbi doona waddankaasi Etoobiya. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa in dhoweydba waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay beesha caalamka wakhtigan oo lagu jiro xilliga kala guurka la doonayo in laga gudbo. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Dowladda Maraykanka ah ayaa dowladda kumaalgaadhka ah ee Soomaaliya waxa ay ku wareejisay gaadiid iyo qalab kale oo dhinaca milatariga wax lagaga qabanayo. Waxaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadda dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya loogu wareejinayay gaadiidka iyo qalabka loogu talagalay ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, Wafula Wamanyiye iyo qaybsamaha Midowda Afrika ee Soomaaliya Jerry Rodin, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxaana gaadiidka ay dowladda Maraykanka ugu talagashay dhismaha iyo qalabaynta ciidamada dowladda ayaa wuxuu isugu jiray gaadiid loogu talagalay in lagu daabulo ciidamada, gaadiid cabdibilayaal ah iyo gaadiid kale oo ayagu loogu talagalay taliyayaasha. Ugu horeyn waxaa gaadiidka iyo qalabka ciidan ee Maraykanka ugu deeqay dowladda ku-meelgaarka ka warbixiyey Andrew Guti oo ah taliyaha ciidamada Midowda Afrika ee Soomaaliya.
Are a number of troop carriers and command vehicles which have been donated by the U.S. Department of State towards the building of Somalia National Defense Force.
Andrew Guti ayaa waxa uu sheegay in gaadiidkan uu isugu jiro laba qaybood, qayb loogu talagalay ciidamada iyo kuwo loogu talagalay taliyayaasha, ayna weheliyaan qalab kala duwan oo ciidan oo Maraykanka ugu talagalay dhismaha ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Islamarkaana waxa uu tilmaamay in gaadiidka iyo qalabka uu ka qayb qaadan doono howlgallada ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya.
Brigades which are already been organized so that their efficiency in the theater of operations becomes effective, besides the support from AMISOM forces.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaana wasiirka ganacsiga xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo isaguna halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu si weyn uga mahadceliyey gaadiidka iyo qalabka ciidan ee loogu talagalay dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya.
Hubka qalabka ay nagu wareejiyeen oon isleeyahay waxay tusaale u tahay maanta ciidankii Soomaaliyeed inuu dhabaha saaray. Dowladda Maraykankana aan uga mahad celinaynaa sida noo caawisay. Waxaan mar labaad mahad u celinayaa madaxweynaha Madaxweynihii hore ee Gaana oo ah nin oday ah oo runtii nabadeynta Geeska Afrika ku caanbaxay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay wuu ku mahadsan yahay wanaagga badan. Wafuula naftiisa waan mahad celinaynaa iyo dhammaan AMISOM oo runtii dhiiggoodii u huray waddanka Soomaaliya, gabdhahoodii walaalahoodna ay ku dhinteen. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu la wareego roolkii ahaa inuu soo celiyo amniga. Waxaan rajaynayaa inay noqoto markii ugu dambeysay ee aad na caawisaan, annagoo doorkii aad noo dirteen ka soo bixi doona.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Jabaan ay gaadiid iyo qalab ciidan ku soo deeqday dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa maamulka Xaradheere State ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhambaalkan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir oo Muqdisho joogta.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha maamulka Xarardheere State iyo taageerayaashiisu ayay uga hadleen qaabkii loo dhammaystiri lahaa waaxyaha kala duwan iyo maamulkaasi iyo weliba baahida ay maamulkan u qabaan dadka degan deegaanada uu ku abtirsado maamul goboleedka Xarardheere State. Madaxweynaha maamulkaasi Korneel Xasan Sahal Kooshin oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay maamulkiisa muddadii uu jiray iyo weliba waxyaabaha uu higsanayo.
Garbihii waxaad tihiin maamulka, sidaa awgeed inaan warbixin yar idin siiyo ayay tahay muhiimadda koowaad oo ku saabsan qaab dhismeedkii maamul goboleedka Xaradheere State. Waxaan idiin sheegayaa muddo kadib markii maamulka lasoo dhisay, howlgal ballaaran ayaan samaynay oo ah sidii loo deji lahaa sharcigii dowlad goboleedkaas. Asagiina waxaan idiin sheegayaa in aan lasoo dhammaystiray oo howlgalkiisii in lagu howlgalaa kaliya ay dhiman tahay, ayadana inaan si deg dega ugu howlgalna aan maaragta ku tala jirno haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga soo qayb gasheen, sida aad u taageeraysaan maamulkaas. Waxaana idinka codsanaynaa sidii aad u taageerteen maamulka ood u aqoonsateen oo usoo dhaweyseen in maaragtay haddana waxaa howlaha dhiman oon hor yaalla oo u baahan wax kaqabad midaysan oo loo wada jiro inaad nagu garab gashaan oo maaragtay sidii maamulka loo dhisay hirgelintiisa iyo waxqabadkiisa inaad nagu taageertaan mar walba oo dhan idinkaga maarmin, taasna waa idinka codsanaya.
Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kulanka ka qayb gashay ayaa iyaguna taageero kadib waxa ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta maamulka Xarardheere State inay isku howlaan qaabkii loo horumarin lahaa deegaanada hoos yimaada maamulka Xarardheere.
Wax walba oo dadka walaalaha isu soo jiidi kara in loo hormaro, lagu dadaalo, laga odayeeyo. Waxaan is leeyahay maamulku waa ballaaran yahay, waa la midayn karaa. Haddii hadda qolo dabacgalay maamulkaa laga qaybgelin karaa, shaqaday wax ka qaban karaan, wixii hadday u socdeen inay qabtaan ay rabeen inay qaban karaan. Marka waxay u baahan tahay keliya in laga shaqeeyo. Uma baahna in la caadifeeyo, uma baahna in la warwareejiyo, uma baahna in maaragtay, laakiin waxay u baahan tahay in jilibka loo laabo, maskax aan caadifaysnayn ka fekerto, laga wada hadlo si uun loo maareeyo.
Anagu waa ayeednay maamul goboleedka Xarardheere State waa mid noo dana, dadka nala deganna dambu u yahay, dalkana dambu u yahay. Weliba waxaan nasiib ku yeelanay inuu yahay midkii ugu horreeyey, qoladii ugu horreysay oo ku dhawaaqda Xarardheere State inaan nahay, oo qolo kaleeto muxuu ahaa wax saruur ka baxsano hadda oo maaragtay kalaash nooga haya ama nooga hormaraya inay jirin. Marka waxaa la rabaa maamulkeeda mar haddii sharcigeedii la diyaariyey, maamulkeedii in la dhaqangeliyo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Maxkamad nin Hindiya uga socotay magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa dib uga furantay halkaasi, iyada oo ay ka qayb galeen taliyaha hoggaanka socdaalka Soomaaliya iyo danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya. Mar kale Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa dib la isugu soo laabtay ballantii maxkamadda ee la saarayay ninka dhalashadiisu ay tahay waddankaasi Hindiya. Muwaadinkan oo u dhashay dalka Hindiya ayaa horay qandaraas ugula jiray baasaboorada samayntooda ah waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, laakiin markii dambe dowladda Soomaaliya ayaa kala noqotay ogolaanshihii baasaboor samaynta, inkastoo uu ku dhaga adeegay soona daabacay kumanaan baasaboor Soomaaliya oo isugu jira noocyada diblomaasiyiinta, shaqaalaha dowladda iyo weliba midka loogu talagalay dadka rayidka ah. Dadaal dheer oo ay u galeen ka hortagga arrintan gafka ku ah Soomaaliya ayaa waxaa iska kaashanayay Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud oo ah taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Americo, oo iyagu ballan qaaday in aysan ka harayn dacwadan ilaa ay meel ku hubsadaan konteynarka baasaboorada ee been abuurka ah ee uu ka soo dejiyey magaalada Mombasa.
Maanta waxaan nimid oo aan joognaa Mombasa High Court, oo aan u nimid arrintii maxkamaddii baasaboorradii containerka ahaayeen iyo dokumentiyada lagu qabtay halkan Mombasa sanadka hore. Maanta ayay balanta ahayd. Anigii waxaan la soconno Jeneraal Gafow, directorka immigrationka. Maxkamadda maanta markii aan tagnay, qolooyinkii la eedeynayey waxay sheegeen oo codsadeen ee dhaheen waxaan rabnaa inaan dowladda la heshiino, inaan safaarad la heshiino, inaan kala seexano MOU. Anagana iyo prosecutorka dowladda Kenya waxaan dhahnay anaga diyaar hadda uma nihin, waxaan rabnaa in maxkamaddii la bilaabo, sababtoo ah dembiga iyo wixii lagu soo eedeeyey kulli meesha ku qoran yihiin. Heshiisna hadda taa lama gelayo, sababtoo ah dukumentiyada ay haystaan lagu qabtay iyo makiinadaha kulli waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed, waana wax dembi ah oo qalad ah. Marka hadda maxkamaddii waxaa dib loo dhigay ilaa iyo Oktoobar 12-ka sanadkan in la isugu yimaado.
Aad horta u mahadsantihiin meediyaha. Waxaan idiin sheegaynaa Hindiga waabana barteenbo, laakiin sidaan gurigii Soomaaliya looga qaaday ayaa kana looga qaaday haddii Alla idmo. Waxaanu wax hadda dhibaato aan qabnana male, dhibaato asaa qabo, asaa dembiga gala Kenya, asagana canshuur ku socotaa. Waqti kastoo dib u dhigaa naga diyaaran tahay, wax naga halaabayana ma jiraan. Alaabtuna waa nagu soo wareegay haddii ilaa haddii Alla idmo.
Dacwadan ayaa markii labaad dib loo dhigay kadib markii uu ninkan eedeysanaha ah uu raacfaan ka qaatay, isagoo mas-uuliyiinta Soomaalidana ka codsaday in arrinka wadahadal lagu dhammeeyo, balse lagu gacan saydhay. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan ay isugu yimaadeen wasiirada beeraha ururka IGAD, kulankaasi oo 2 maalmood u socday wasiirada. Waxaa warkan nooga soo diray magaalada Jabuuti Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Shirkan maanta lagu soo gabagabay hotelka Kambeska caasimadani dalka Jabuuti ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adda Qaramada Midoobay ee urur goboleedka IGAD. Waxa uu ahaa kulan heer wasiir ay isugu yimaadeen wasiirada u qaabilsan urur goboleedka beeraha iyo xanaanada xoolaha. Shirkan ayaa wuxuu ku saabsanaa sidii loo dhammayn lahaa xaaladihii degdeg ah ee abaarihii sanadihii u dambeeyey ku dhuftay gobolka Geeska Afrika. Xogyaha guud oo urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin, oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay abaaro kusoo noqnoqonayeen si joogto ah gobolkani Geeska Afrika, loona baahan yahay in la dhammeeyo abaarahaas si deg dega. Waxa uuna sheegay abaarahan sanadihii u dambeeyey kusoo noqnoqonaya gobolkan loo baahan yahay in la iska kaashado, lana gudboon tahay dhammaan hay-adaha iyo dowladaha ay arrintan quseeyaan inay ka tabaabushaystaan. Wuxuuna ku gubaabiyey inay kasoo saaraan kulankani go-aamo dhaxalgal ah. Kulankaas ayaa markuu soo gabagabo waxaa si wadajira shir saxaafadeed usoo saaray mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Wuxuuna shir saxaafadeed ku ahaa sida tan: wasiirada beeraha ee urur goboleedka IGAD waxa ay isku raaceen in la xoojiyo ballanqaadyadii urur goboleedka IGAD, dalalka xubnaha ka ah IGAD iyo weliba Qaramada Midoobay ee fulinta barnaamijyadan ka hortagga abaaraha ee Geeska Afrika. Waxay wasiiradu ku gubaabiyeen wasiirada inay urur goboleedka IGAD inuu hirgeliyo barnaamijyada ka hortagga abaaraha. Wasiiradu waxay kaloo ballan qaadeen inay xoojinayaan maareynta arrimaha ku saabsan ka hortagga abaaraha ee wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Wasiiradu waxa oo kale ballan qaadeen inay xoojinayaan maareynta arrimaha ku saabsan ka hortagga abaaraha ee wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Waxay ku gubaabiyeen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD iyo dalalka inay hirgeliyaan qaabka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo abaaraha, ayadoo cashiro lagu qaadanayo abaarihii sanadihii u dambeeyey Ku dhuftay gobolkani.
Waa kana wasiiru dowlaha beeraha Soomaaliya oo ka warbixinaya rajadooda ku aadan kulankan, wuxuuna yidhi:
Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, communique-ka soo bixi doona inay ku jirto in Soomaaliya si deg dega wax looga qabtay arrimaheeda. Waxaa kaloo ka hadalnay UN-ka inay si deg dega xafiisyada uga furtaan magaalada Muqdisho oo yimaadaan dalka. Maya, taana ma dhihi karno. Runtii waxqabad waa jiraa, laakiin wuu yar yahay. Runtii waxaanan rajaynaynaa in waxqabadkaas la baahiyo oo la badiyo oo dalka gudihiisa la yimaado si loo arko dhibaatada meesha ka jirta.
Shirkan muddada labada cishaha ka socday hotelka weyn ee caasimadda dalkani Jabuuti ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii looga gaashaaman lahaa ama looga hortegi lahaa abaarihii sanadihii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay gobolkani Geeska Afrika, iyo sidii khibrad looga qaadan lahaa abaarahaas loona deji lahaa qorshe dheer oo ku aadan si abaarahaas looga gaashaanto. Ayuub Ismaaciil Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Somali Channel.
Munaasabadii sanad guurada 21aad ee xuska Somaliland kadib markii ay ku dhawaaqday in ay ka goosatay Soomaaliya inteeda kale 1991kii ayaa lagu qabtay gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaa ka khudbadeeyey munaasabadaha halkaasi lagu qabtay madaxda kala duwan ee Somaliland, iyaga oo ka hadlay waxtarka ay leedahay 21 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday in gees ay isu taagtay ama Soomaaliya inteeda kale ay ka goosatay. Wariyaasha iyada ka qayb galay xafladahaasi meelihii lagu qabtay ayaa wararkan noo soo kala diray.
18-ka Meey ee ku beegan sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland sheegtay inay gooni isu taagtay ayaa maanta si diiran looga xusay guud ahaanba Somaliland, iyadoona magaalada Hargeysa ay dadweynaha qaybihiisa kala gedisan iyo weliba madaxda dowladdu ay soo buux dhaafiyeen beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha ayaa intooda badan ay ku labisnaayeen astaanta calanka Somaliland, iyagoona wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed. Xuska 18-ka Mey ee ka dhacay beerta xorriyadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madax iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka hadlay munaasabadii ayaa u hambaliyeeyey dhammaan qaybaha kala gedisan ee shacabka Somaliland.
Madaxda sharafta leh ee golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaa mahadla Ilaahayna weyn ee inagu simay inaynu maanta u dabaal degno xuska munaasabadda sanad guurada 21aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland oo ah 18-ka Mey. Waxaa mahad leh Ilaahay inagu galladay guusha qaran ee aynu maanta haysanno. Munaasabadda xuska maalinta weyn waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa golayaasha qaranka, madaxda kale ee dowladda, ciidamada kala duwan, shaqaalaha, ardayda, jaaliyadaha dibadda, ururada bulshada, culimada, madaxda dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaanba shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadka sanadkiisana
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa, isagoona uga tacsiiyey dadkii ku dhintay.
Waxaan tacsiyadaynayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday xerada ciidamada qaranka oo ahayd dhacdo aan la filayn. Waxaan si gaara u xusayaa ciidamadii halkaa ku dhintay, waxaana ka xumahay cid kastoo ay wax ka soo gaadheen.
Sidoo kale madaxweyne Siilaanyo ayaa baaq u diray ururada siyaasadda ee haray iyo weliba kuwa hari doona, isagoona ka codsaday inay isu tanaasulaan.
Ballanqaadkii xukuumaddu fulisay waxaa ka mid ahaa furashada ururada siyaasiga ah, taasaan u arkayno xaq muwaadinku leeyahay. Haddii tartan la galo, ciduunbaa guulaysataa, inta kale hadhayna guusha way la wadaagtaa. Ururada ku hadhay wejigii koowaad ee tartanka iyo kuwa ku hadhi doona tartanka dowladaha hooseba waxaan leeyahay soo arka inaad guulaysateen mar haddii ujeeddadii aynu u wada soconnay meel martay. Waan og tihiin oo 80 cod baan kaga hadhay doorasho madaxtinimo. Sababta aan sidaa u yeelayna waxay ahayd inaan ixtiraamo danta guud iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina madaxweynuhu waxa uu digniin culus u jeediyey ciddii ka qayb gasha shir ka dhan ah Somaliland.
Madax bannaanida Somaliland waxba kama bedeli karaan siyaasi, suldaan, shakhsi meel tegey. Waa qadiyad ummaddeeda Waa qadad ummaddeedu maanta jirto cid loo igmaday oo aan ahayn golayaasha qaranka. Waxaa waana dembiile qaran qof kasta oo ka qayb gala shir ka dhana qarannimada Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waa la socotaan oo dhowaan waxaa magaalada London lagu qabtay shir ballaaran oo ka soo qayb galeen in ka badan 45 dowladood. Shirka waxaa ka soo baxay go'aan taariikhi ah oo markii ugu horreysay ee beesha caalamka ku qirtay inay Soomaaliya ku wada hadlaan. Innagu dhinaceenna wadahadalkii intii inagaga beegnayd waynu fulinay. Walaalahee Soomaaliyana waxaan ku rajaynaynaa inay dhinacooda ka soo fududayn doonaan wixii ku xidhan.
Sanad guuradan ayaa noqonaysa tii 21aad oo ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay gooniisutaagga Somaliland, iyadoona ay tani ka duwan tahay kuwii hore, maadaama ay dabaaldegi jireen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, hase ahaatee haatan aysan marin ciidamadu, taasi oo aysan dowladdu haba yaraatee aysan waxba ka sheegin. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta waa ay ka duwanayd maalmihii lasoo dhaafay. Dadweyne aada u tiro badan iyo shaqaalaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan ciidamada qaranka iyo kuwa booliska ayaa maanta waxa ay ku sugnaayeen xarunta khayriyadda ee magaalada Boorama, halkaasoo si weyn maanta loogu xusayay munaasabadda 21 guuradii ka soo wareegtay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada wasaaradaha beeraha, dibudejinta iyo dibudhiska, cadaaladda iyo boosaha iyo isgaarsiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda NERAD ayaa maanta waxay goobjoog ka ahaayeen munaasabadan ka dhacday xarunta khayriyadda ee magaaladan Boorama. Munaasabadan waxaa sidoo kale ku sugnaa ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW ee gobolka Awdal, salaadiin uu ka mid yahay suldaanka dhalinyarada Somaliland Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland, siyaasiyiin iyo maamulka heer degmiyo heer gobol, kuwaasoo ka hadlay munaasabadan islamarkaana bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan Boorama ka dhacday ee lagu xusay 21 sano guuradii kasoo wareegtay goonisutaagga Somaliland waxa ay ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan inay gacmaha isqabsadaan, taasina ay ku tilmaameen inay tahay mid horumar lagu gaadhi karayo.
Maalinta xuska 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland oo 21 jirsatay ha noolaato, ha jirto, ha joogto.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda 18-ka Mey oo ah maalintii aan dib ula soo noqonnay gobonnimada Somaliland.
Dadweyne waxaynu leeyahay nin walowba beer qabo, nin walowba maxay shabaga kalluunka iyo bahalkeeda samaysto, taasaan horumar ku gaaraynaa gaajada.
Keliya rabaa inaan idin xasuusiyo inankaygii 92-kii ku dhashay Boorame, innaga oo sidaa xornimada u haysana ee ku dhammaystay dugsiyada hoose iyo ka dhexe, ee suurtagal Ilaahay nooga dhigay inuu dugsigii sarena Sheekh ku soo qaato iskuulkii SOS, maantana jaamacadda Camuud dhiganaya. Ilaahay baa mahaddaale.
Walba gaarkeega iyo docdeeda ha isku ilaaliso, cidda garowayana ciidamada usoo sheegto, nabadgelyadeedana aad hor u adkaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado.
Taariikhdu waa waxaan la hilmaamin, waa waxaan la ilaabin, waa wax qoran oo yaalla. Kaalinta ay ka soo qaadatay degmada Boorama iyo gobolka Awdal aasaasidii iyo caga ku joojintii gobonnimada aynu xusaynaa tu la ilaabi karaya ma aha, waa tu cad.
Gobollada barigana waxaan leeyahay waar ku soo dhowaada walaalihiin, waar ku soo dhowaada nabadda, waar ku soo dhowaada wax wada qabsiga dalkan. Dalkan Somaliland wuu socday, horuu horu maray, ha ka hadhina. Hadhowba Waxaa sheeginina maantaad joogtaana soo dhowaada oo yimaada oo wax la qabsada dalkiinna. Cid idinka lihi ma jirto, cid idinka xigtaa ma jirto, waa inaad wax la qabsataan.
Jaamicadaa la dhistay oo laga dhisay gobolka Awdal, Somaliland oo dhan way ku dayatay. Dariiqyaha gobolka Awdal laga bilaabay, Somaliland oo dhan way ku dayatay. Waxa weeye waa runtii maanta dariiqii Hargeysa iyo Dila wuxuu ku dhow yahay dhammaad. Waxa weeye waxaa loo jeesan doonaa dariiqa isku xidhaya Boorama iyo Jabuuti ama Boorama iyo Sayla, insha Allah. Waxa weeye waxaanu ku goobaabinaynaa dadka ree Awdal ee gudaha iyo dibaddaba joogaan inay horumarka waddanka ka soo qayb galaan, horumarka gobolka ka soo qayb galaan.
Munaasabadan sida weyn maanta loogu xusaya Boorama 21 guuradii ka soo wareegtay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd mid si weyn ugu dhacday Boorama, waxaana maalmihii ugu dambeeyey Boorama ka socday guud ahaan gobolka Awdal qabanqaabada ku aadan munaasabadda. Markana daawadayaal, aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, oo warkan ku eegi doona sida magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil maanta loogu xusay munaasabadan qiimaha leh ee 18-ka Mey.
Cabdi Fataax. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta si ballaaran loogu xusay maalinta gooniisutaagga Somaliland ee 18-ka Mey, waxaana daafaha magaalada Berbera isugu soo baxay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo ku labisnaa calanka Somaliland, halka ay qaarkoodna lulayeen calanka Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna xuskaa ka qayb qaatay shaqaalaha hay-adaha dowladda ee kala duwan ee gobolka Saaxil iyo madaxdooda oo aanu kala hadhin. Dhinaca xukuumadda sare Somaliland ayaa waxaa ka yimi oo magaalada Berbera u yimi ka qaybgalka xuska wasiirada qorshaynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo dalxiiska Cali Siciid Raygal iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland Cali Xaamud Jibriil. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb galay xuska xubno ku jira golayaasha baarlamaanka iyo guurtida ee Somaliland, kuwaasoo kasoo baxay ama kasoo jeeda gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxa ay shacbi weynaha reer Berbera socdaal dheer kaga yimaadeen koonaha galbeed ee magaalada Berbera, iyaga oo socodkooda ku yimi fagaaraha 26-ka Juun ee xusaska noocana lagu qabto. Waxaana ugu horreyn halkaa dadweynaha kala hadlay maayarka degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab ayaa isna halkaasi dadweynaha reer Berbera uga mahad celiyey sida fiican ee isugu soo baxeen iyo weliba sida ay u muujiyeen astaanta qarankooda.
Munaasabadda maanta aynu u dabaaldegayno waxa qura oon farayaa dadka reer Saaxil oon aad uga mahadnaqaya, iyagoo ah dad nabadda aad iyo aad u ilaaliya oo ah dad la dhashay nabadda, inay halkaa ka sii wadaan. Milic baynu taagannahay. Wasalaam.
Raxiim. Wasiirada, xildhibaanada ka yimi Hargeysa, wasaaradda waxbarashada, hay-adaha ka soo qayb galay dhammaan xafladdan ee sida quruxda badan iyo qiimaynta iyo qadarinta mudan uga soo qayb galay. Qof loo sheegayaa ma jirto. Waa 18 May, waa maalintii xorriyadda, waa maalintii dalka, waa maalintii ummaddani lahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan marka hore jecelahay inaan ku bilaabo mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin inaan idinka mahad celiyo intiina maanta halkan isugu timi iyo inta soo qabanqaabisay munaasabaddan iyo xafladdanbaba. Waxaan jecelahay inaan xuso guddida qabanqaabada, ganacsatada ka qayb qaadatay, haweenka iyo dhalinyarada ka qayb qaatay. Aad baa u mahadsantihiin. Munaasabaddan oo kale haddii lasugu yimaado, maadaama aynu dad muslimiina, waxa wanaagsan inaynu isxasuusino cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Munaasabaddan aynu isugu nimi quruxda badan si hawl yar kuma imanin, halgan dheer bay ku timi. Dadkii halgankaas soo galay in badan caawa halkan ama maanta halkan inalama joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa intaan inala joogin halgankoodii maanta aynu harsanayno inuu u dembi dhaafo, jannadana ka waraabiyo. Markii aynu xornimadeena la soo noqonnay, waxaynu la soo noqonnay sababo. Waxaynu dabadda ugu baxnay, u caydhoonay, dhallinyaradeenna u huray, sababaa jiray. Sababaha waxaa ka mid ahaa inaynu ka talinno inaku aayaheena. Maanta xafladda aynu samaysanay cidna ugumaynaan fasax qaadanin.
Ee aanu kala soo qayb gallay munaasabaddan, aan ku faraxsanahay inay maanta dabaaldegan munaasabaddan Somaliland ay lambarwanka qaadi doonaan. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabinayaa, waxaanu salaan idinka sidnaa oo ay ahayd inaan ugu hormariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Xuskan 18-ka Mey ayaa maanta si ballaadhan looga wada xusayaa guud ahaan gobolada Somaliland iyo gobol iyo goob kasta oo ay joogaan shacbi weynaha reer Somaliland.
Daawadayaal, imkana waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Togdheer ee Maxamed Cawad Maxamed.
Mahadsanid Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Munaasabadda xuska sanad guurada 21aad ee aasaaska qarannimada Somaliland ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada. Waxaana xuska munaasabadani si weyn uga qayb qaadanayay ardayda dugsiyada, wasaaradaha dowladda, ciidamada milatariga, booliska, asluubta iyo shacabweynaha aad u tiro badan oo ku gaashaana astaamaha iyo calanka Somaliland u gaarka, islamarkaana sitay sawirada madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray Somaliland. Waxaana isu soo baxan saaka ee xuska 18-ka Mey ay socod dheer ka soo bilaabeen qaybaha kala duwan ee ciidamada, ciyaartoyga kooxda Gaashaan, ardayda dugsiyada iyo dadweynaha aad u tiro badani barxadda hore ee taliska ciidanka booliska gobolka Togdheer, kuwaasi oo galbis iyo gaadakacayaar dheer ku yimi barxadda hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer oo iyadoo ahayd goobtii loo asteeyey in shacabweynaha ay halkaasi kala hadlaan mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda Somaliland. Dabaaldegani ballaadhan ee xuska 18-ka Mey ayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ay muujisay cududii ugu ballaadhneyd ee ardayda waxbarashada dugsiyada oo maanta xuskani u soo baxay ay kor u dhaafayeen in ka badan 15,000 oo arday oo ka tirsan dugsiyada waxbarashada. Waxaana maanta dugsiyada cududa ballaadhan ka muujiyey isu soo baxani ka mid ahaa dugsiga sare ee Faaruuq Al Secondary School oo isagu soo saaray arday aad u tiro badan oo wejiyadooda laga dheehanayay shucuur wadaninimo. Waxaana maanta ka mid ahaa dugsiyada sida ballaadhan u soo baxay dugsiga Daala Secondary, Sheekh Bashiir Secondary, Sheekh Cismaan Nuur Dayaxa, Sheekh Ibraahim Amal Primary School Candlelight iyo dhammaanba inta badan dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer. Jaamacadda Addis University College oo iyadu maanta ahayd jaamacadda keliya ee ka qayb qaadanaysay xuska qarannimada Somaliland ayaa iyaduna halkaasi ku soo bandhigtay wacdaro ballaadhan, islamarkaana ay ardayda wax ka barata jaamacaddaasi halkaasi ku soo bandhigeen dhoolatusyo iyo fantasiyo. Sidoo kalena shirkadda korontada ee Beder ayaa si weyn uga qayb qaadatay hawshani xuska munaasabadda 18-ka Mey oo iyadu dhowrkii habeenee ugu dambeeyeyba gulubo iftiimaya oo ka kooban calanka Somaliland ku xidhay sharacyada kala duwan ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda Somaliland ee maanta kala qayb qaadanaysay bulshada gobolka Togdheer xuska maalintani ayaa iyagoo halkaasi kala hadlay dadweynaha. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo ku dheeraaday qiimaha maalintani ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in shacbigu ay u weyneeyaan.
2001dii markii lasoo weeraray Maraykanka, waxay kelmad u qaateen: "United we stand, divided we fall." Marka waxa weeyaan, haddii aynu isku duubnaanno, wadajirkeennu waa isku duubnaan. Haddii aynu qaybsanno, waynu ku burburaynaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland waa inay wadajirkooda ilaashadaan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr Cabdi Awdaahir Cali iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaguna ku dheeraaday xuska 18-ka Mey iyo muhiimadda gaarka uu leeyahay bulshada gobolka Togdheer, iyagoo dhinaca kalena uga mahad celiyey dhammaanba bulshada gobolka Togdheer sida ay u muujiyeen dareenkooda wadaninimo. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaan Cali Mareexaan iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo weliba duqa degmada Burco. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay maalintani leedahay iyo sida shacbigu loogu baahan yahay inay u ilaashadaan nabadgelyadooda. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gabagabadii munaasabadani ka hadlaya ayaa shacbiweynaha Somaliland ugu hambeliyeeyey xuska maalintani, isagoo tilmaamay in shacbiguna ay sii wadaan dadaalka hayaanka ictiraaf raadinta.
Waxaynu Somaliland horumarka ku gaadhaysaa markaynu gacmaha isqabsanno. Reer Burcana waxaan u soo jeedinayaa bariga iyo galbeedka inay iska dhaafaan ay Burco noqdaan. In badan baynu usoo kifaaxaynay inaynu ictiraaf helno. Waxaan idinku bishaaraynayaa in albaabkii ictiraafkuna furmay, ictiraafkuna iman doono dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kalena markii ay soo gebagabowday munaasabadani xuska 18-ka Mey ayaa mar aan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka tirsan maamulayaasha dugsiyada iyo shacbiweynihii isku soo baxay ay dareenkooda ku cabireen sida tan.
Anu nahay maamulka Macallimiinta, ardayda iyo dhammaanba bahweynta reer Alfaaruuq, waxaa farxad weyn noo ah in aanu bulshadayada reer Somaliland kala qayb qaadanno xuska iyo isu soo baxa iyo dabaaldegga loogu talagalay maalinta loo qoodeeyey ama loo asteeyey ama maalinta waxa weeyaan xornimada.
Ugu dambayntiina waxaa maanta guud ahaanba laga dheehanayay bulshadii isu soo baxday dareen iyo shucuur gaar ah, kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan gooniisutaagga Somaliland, islamarkaana u ducaynayay madaxweynayaashii hore ee Somaliland ee geeriyooday, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco. Waxaanan iminkana haatanna idinku wareejin doonaa waryahayda magaalada Ceerigaabo, Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed oo isaguna si toosa inooga soo gudbinayay istuudiyaheenna magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo. Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay aasaaska gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May ayaa ku qabsoontay garoonka kubadda cagta Stadium Dalo ee caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Ka hor intaanay munaasabadani ballaadhani bilaabin ayay ciidamada booliska, ciidamada asluubta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar ay lug ku marayeen qaybaha kala duwan ee garoonka kubadda cagta. Waxaana intaa kadib guddoomiyaha gobolka Sanaag ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkani Sanaag ay siiyeen salaan sharaf. Waxaana munaasabadani ballaadhan sidoo kale wacdaro xooggan ku soo bandhigay dhammaanba wasaaradaha laamaha dowladda, ururada bulshada rayidka, ururka haweenweynaha qaranka ee Now, dowladda hoose degmada Ceerigaabo iyo dhammaanba bahweynta waxbarashada ee dugsiyada sare, dhexe iyo hoose. Waxaa sidoo kale wacdaro xooggan madashani ku soo bandhigay ciyaartoyga heer gobol ee gobolkani Sanaag. Waxaana sidoo kale munaasabadani ballaadhan shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo kala qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diriya Cigaal, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo dadweyne aad u tiro badan oo aroornimadii hore isaga kala yimid dhammaanba xaafadaha waaweyn ee ay koobsato magaalada Ceerigaabo. Waxaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ahna ku-siisimaha maayirka degmada Ceerigaabo Maxamuud Cawad Ducaale iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Axmed Yuusuf Maxamed ayaa ka xog warramay xuska maalinta aasaaska gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay dhammaantood si isku mid a ugu hambaliyeeyeen shacbi weynaha reer Sanaag meel kastay joogaan iyo shacabka reer Somaliland xuska maalinta aasaaska qarannimada Somaliland. Yaha qabanqaabada xuska aasaaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May ee gobolka Sanaag ahna guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan oo shacbi weynaha reer Sanaag kala hadlay fagaaraha garoonka kubadda cagta Stadium Dalo ayaa ka xog warramay xuska maalinta 18-ka May. Waxaana uu sheegay inaanay maanta shacabka reer Sanaag u kala hadhin aasaaska sidii loo xusi lahaa gooniisutaagga iyo qarannimada Somaliland. Isaguna gabagabadii munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid si heer saraa ay uga dhex muuqdeen guud ahaanba shacbi weynaha reer Sanaag madashaasi kala hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diriye Cigaal ayaa isaguna u hambaliyeeyey guud ahaanba shacbi weynaha reer Sanaag. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sidoo kale ku dheeraaday xaaladda nabadgelyo ee gobolku haatan halka ay marayso oo uu ku tilmaamay inay marayso meel wanaagsan. Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diriye Cigaal ayaa sidoo kale soo gudbiyey salaan uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacbi weynaha reer Sanaag. Waxaana ugu dambayntii u hambaliyeeyey guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland xuska maalinta aasaaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May.
Kuwaasoo ka qayb qaata howlaha gobolka wakhtiyada munaasabada ah tanoo kale ah. Intaa markaan halkaa kaga soo gudbo, walaalayaal dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa maanta waa 18-ka Mey. Waa maalin Somaliland qiimo weyn ku fadhida. Waa maalintaynu qarannimadeennii kala soo noqonnay Soomaaliya kadib markii tacadiyo badan oo aan loo adkaysan karin iyo xorriyadka qaad iyo tacaddi iyo dhibaato weyn dadka ku dhaqan Somaliland loo geystay. Sidaa la ajligeed maanta meel kasta oo dadka Somaliland jiro oo ama uu joogo Somalilan ha ahaato, Yurub ha ahaato, Ameerika ha ahaato, adduunka meel kastoo sidaasa ayaa waxaa looga dabaaldegayaa oo loo qiimaynayaa sidaa aynu halkan ugu qiimaynayno. Sidaa la ajligeed dhammaan caalamka meel kastoo ay ka joogto dadka reer Somalilan hambalyana ugu gudbinaya anoo ku hadlaya magaca gobolka Sanaag, haddii aad ii oggolaataan inay ku dabaashaadaan sannadka sannadkiisana ay ku gaadhaan barwaaqi bashbash.
Anigoo Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaais, waa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Sanaag. Waxaan maalintan farxadda leh ee 18-ka May 2021-ka aan halka kan ka hambalyaynayaa dhammaan shacabka ummadda Somalilan meelay gudo iyo dad meelay joogtaba, guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, golayaasha qaranka, saddexda gole qaran, saddexda xisbi qaran iyo golayaasha qaranka dhammaantoodba, iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilan gudaha iyo dad. Waxaan dirayaa hambalyo ayaanu dirayaa.
Sibadan ballaadhan oo ay kasi weyn uga dhex muuqdeen guud ahaanba shacbi weynaha reer Sanaag, islamarkaana ay cududooda xooggan ku soo bandhigayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen aasaaska qarannimada Somalilan, ayaa wararkaanu ka helayno degmooyinka bariga gobolka Sanaag ee Badhan, Hadaaftimo, Xingalool, Dhahar ayaa dhammaantoodba sheegaya inay ka qabsoomeen munaasabado dhigoodan oo kale, sida halka ay kale uga qabsoomeen dhinaca iyo galbeedka gobolka Sanaag, Garadag, Ceel Afweyn iyo guud ahaanba degmooyinka uu koobsado gobolkani. Iminka iyo haatanna waxaa si rasmiya idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Saraar ee Caynaba, Maxamed Aadan Dir, oo inoo ambaqaadi doona wararkeena goboladaasi.
Mahadsanid Cabdinaasir Khaali Siciid. Munaasibadahani loogu dabaaldegayo xuska maalinta qarannimada iyo xorriyadda Somalilan ee 18-ka Mey ayaa qayb ka ah munaasibado noocan oo kale ah oo maanta si rasmiya uga dhacaya dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana guud ahaan gobolka Saraar maanta sidoo kale si weyn oo aan hore loo arag looga xusay, iyadoona ay ugu horreyn shacabka reer Caynaba ku muujiyeen shucuurtooda bannaanbax lug ah, iyagoona sidoo kale ku dhawaaqayay erayo lagu taageerayo maalinta qarannimada Somalilan ee 18-ka Mey. Waxayna sidoo kale soo bandhigeen xoolo isugu jiray geel iyo adhi iyo weliba xayawaano xidhnaa calanka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoona sidoo kale si weyn ay uga dhex muuqdeen bannaanbaxani ciidamada qalabka sida oo ay ka mid ahaayeen ciidanka asluubta, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska, naadiga akhriska ee Tarabi Readers Club, ururka haweenweynaha qaranka Somalilan ee NOW SWCDO, dalladda Nagaad, ururka Heegan, dugsiyada Ayaanle, Horyaal, Guutaale, Maxadka Cumar bin Khadaab iyo weliba dugsiga dhaqaalaha guriga. Bannaanbaxani lugta ah ayaa markii uu soo dhammaaday waxa ay dadweynahani oo kor u dhaafaya kumanaan iyo kumanaan qof isugu soo biyo shubteen xarunta khayriyadda, waxaana halkaasi shacabkan ay xamaasadu ku dheehan tahay kala hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kan degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin qaran oo kale. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salebaan oo isagu munaasabadani ugu horreyn hadallo ka soo jeediyey ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay bannaanbaxan ay reer Caynaba ku soo bandhigeen shucuurtooda, waxaana sidoo kale maayarka halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf aad u heer sarraysa oo loogu talagalay waxqabadkii uu qabtay muddadii uu xilka hayey. Caaqil Ibraahim Ciise, Caaqil Maxamed Daroor Ducaale, guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Saraar Salebaan Cali Cawad, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka NAW ee gobolka Saraar Marwe Aamine Aadan Nuur oo iyadu maalmahanba u xanuunsanaysay dhaawac ka soo gaadhay adinka balse oo adkaysan weyday inay bulshadeeda kala qayb gasho bannaanbaxani, ayaa dhammaantood isaga daba maray muhiimadda ay leedahay 21 gurada xuska qarannimada Somalilan ee 18-ka Mey. Guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo ugu dambayntii munaasabadda hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya islamarkaana u badnaad dhiirigelin iyo dardaaran ayaa ka dhawaajiyey in Somalilan ay tagtay oo tallaabsatay, gobolka Saraarna uu dhaqaaqay, sidoo kalena ay Jamhuuriyadda Somalilan aqoonsi caalami ah oo dhow ka sugayso beesha caalamka.
Allaha garab galo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hambalyo lahaayeen madax bannaane dhammaystiran oo caalamku aqoonsan yahay. Waxaan leenahay dhabaradaygiina dhibaatada Waynu waddada dhibaatada aynu u marayno, waynu u adkaysi baynu leenahay habsatay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa gobolka Saraar, eeg, waxaan kaloo intaa ku darayaa gobolka Saraar isna wuu tallaabsaday oo wuu dhaqaaqay. Qabiil guurka kuma sido, dowlad baan ka ahaytaa, dulmanaan ahaan jiray, waataan ka diriroo duhur aan dhaqaaqee, duhur dulmanaan ahaan jiray, waataan ka diriroo duhur aan dhaqaaqee, derisnimo aqoonsada danta guud siday tahay.
Dhanka kale, waxa ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar ka qayb galeen xaflad noocan oo kale ah oo iyana lagu qabtay magaalada Wadaamago, oo iyadu xilligii halganka erayada lagu xasuusto ay ka mid ahaayeen ninkii waddada dheer wanaag ku maro Wadaamo goobaa wadka yaal, iyadoona halkaasi ay abwaano ka soo jeediyeen gabayo iyo maansooyin ka hadlaya dadaalka loo soo maray jiritaanka xorriyadda iyo qarannimada Somaliland.
Dhici maayo abidkii, beelihiina maayee, haysdhibina hoyhoy inta ay hor joogaan geesiyaasha hanad iyo kuwii u go'ay halbowluhu halgankiiyo dhibaatada soo maray hubaashii, hawl aanan wadi karin, hawl aanan kari karin, hadda aanan wadi karin.
Iminkii haatan waxaan idinku wareejinaynaa wariyahayaga telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ee gobolka Gabiley.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusaayo 21 guurada ka soo wareegtay xuska 18-ka Mey oo ku suntan maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan, Xuseen Cumar Magan Xuseen Subagle, gudoomiyaha golaha deegaanka Axmed Maxamed Qaalid Axmed Samir, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oqaal tiro badan, garabyada haweenka, sharaf kale aad u tiro badan. Xafladani oo intii aanay ka bilaabin fagaaraha khayriyadda oo ay isku soo baxeen kumanaan ka mid ah dadweynaha reer Gabiley oo ku labisan calanka Somaliland, sidoo kalena ay ka muuqdeen astaamo muujinaya qarannimada Somaliland, ayaa subaxnimadii hore isugu soo ururay barxadda ballaaran ee ku taala leedka galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay ka soo bilaabeen socod toban taabo ah, islamarkaana u kala socdeen koox koox ay ugu horreeyeen shaqaalaha dowladda hoose, ardayda dugsiyada hoose dhexe magaalada, ardayda dugsiga sare, ardayda jaamacadda Timacadde, ardayda madarasada Imaamu Shaafici, ururada bulshada iyo ciidamada booliska iyo asluubta oo gardaadis ka soo bilaabay duleedka galbeed ee magaalada una soo afmeeray fagaaraha khayriyada, halkaasoo mas-uuliyiinta ay kala hadleen dadweynihii isugu soo baxay xuska maalintani. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Boobe Yuusuf Ducaale oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warbixiyey taariikhdii iyo aasaaskii qarannimada Somaliland.
Saaka waan idin yar dhaafo, Wajaalaan tegey. Malaa halkan Gabiley unbaa u garanaysaan idinku, halkaana Wajaalunbaa u taqaaniin. Maanta waxaynu dabaaldegaynaa 21 guuradii ka soo wareegtay markii Burco lagu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland. Halgankii hubaysnaa ee dibu xoraynta qaran ee ay SNM horseedka ka ahayd halkuu ka hana qaaday ama ka aloosmay ama ka bilaabmay waa halkan. Guutadu afraad bay ahayd, saldhiguna dubyuu ahaa. Horta sidaa ay soo aqoonsaday inay halgankaa bilowdeen. Intaa waxaa ku darsanaysaan inaad kaalintii horseedka ahayd ee aad ku ahaydeen hoggaaminta Somaliland inaad ku soo noqotaan, oo murannada nafta idiin keenay. Waynu ka yarnasanay maalmahan golaha deegaanka, hadalhayntoodu way yar tahay, laakiin tii labadii qof ee kasta ee Gabiley joogaaba waxay ka sheekaysanayaan qalax iyo jaamicadday ka sheekaysanayaan. Dabeedna annagu Hargeysaan joognaa, waanu yaabnaa macnaha ay samaynayso. Labada iskuulna halkan unbay ku yaalliin.
Barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan Xuseen Subagle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay xuskani aanu Gabiley oo keliya ka qabsoomin, hase yeeshee ay tahay maalin qaran. Waxaanu tilmaamay in maanta ay Jimco tahay ay iskugu soo beegmeen laba ciidood oo midi tahay 18-ka Mey, ciidda kalena tahay yoomul Jimcaha. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Axmed Maxamed Aalib Axmed Samir oo isaguna si weyn ugu mahad celiyey dadweynaha reer Gabiley sida hagar la'aanta ah ee ay isugu soo baxeen weynaynta maalinta lagu xusaayo la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Xuskan 18-ka Mey oo ah xuskii 21 guurada maalinta la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ayaa si weyn loo soo agaasimay ayaa dadweynaha reer Gabiley u soo bandhigeen dhacdooyin ku cusub indhaha reer Gabiley oo ay ka mid ahaayeen kooxo cusub oo soo bandhigay ciyaaro hidde iyo dhaqan ah iyo heeso cusub oo ay ku muujinayaan qarannimada Somaliland iyo halgankii loo soo galay dalkani. Waxaa kaloo dadweynaha reer Gabiley ku soo bandhigeen owr lagu shaxeeyey aqal Soomaali ka turjumaya dhaqankii hore Soomaalida, kaasoo lagu dhex tusiyey fagaaraha khayriyada. Sidoo kalena waxaa halkaa lagu soo bandhigay gabayo iyo buraanbur laga tiriyey isla fagaarahaasi. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali Channel.
Xuseeyey maalinta 18-ka Mey ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Sool. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo meeyarka degmada magaalada Laascanood. Geesta kale, munaasabadan ayaa iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro kasoo kici timay magaalada Hargeysa si ay uga qaybgalaan munaasabadan ka dhacaysay xarunta maamulka gobolka Sool. Waxaa iyaguna munaasabadaasi kasoo qaybgalay ururka haweenka Now ay hogaaminayso Nadiifa Joog.
Maanta innaga maalin weyn bay noo tahay. Hambalyo waan idin hambalyeynaya dhammaan dadweynaha gobolka Sool sida fiican oo diiran oo gobonnimada leh aad uga soo galgasheen 18-kii May. Waad mahadsantihiin. Soo dhaweeyey ee 18-koodii May soo weerarayay ciidamada qalabka sida, ciidanka booliska, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciidanka nabad sugidda, wardoonka ku jira heegan buu ku jira, heegan buuxa. Somaliland ha noolaato, ha israacdo, shaydaanka Allah ka naaro. Aad baad mahadsan. Si gaara waxaan u salaamayaa saxaafadda gobolka Sool oo mar walba si hagar baxsan u shaqaysa. Waad mahadsantihiin.
Taa waxaan leeyahay aan wada hadalno oo aan isu nimaadna ragga wax tabanaya wey. Ma rumaysnin in Dhulbahante ama reer Sool ay Somaliland ka soo wada horjeedaan, ma rumaysnin. Haddii Dhulbahanta tala qaato meel maro, cidina qasbi mayso, cidina qasbi mayso. Xoogna laguma qasbi karo, xeeladna laguma qasbi karo. Waxsaanu leenahay inta ra'yigaa qabtaa, war walaalayaal, in badan oo idinka badan baa nala socoto, nala aragtiya. Soomaali wakhtigaana iyadaa rabitaankeeda lagu keenay soomaalinimada. Laba dal baa israacay, isdhaqan yaqaan baynu nahay, dad is ixtiraam ka dhexeeya baynu nahay. Waxa aynu isla garanay dee waa tii layidhi almuslimuuna calaa shuruuti, dadka muslimiinta waxay ku heshiiyaan ayaa xeer u ah. Soomaali isirdiidna ma nihin, laakiin wuxuu siyaasad iyo dhul iyo deegaan iyo xad iyo bad buu dhul wanageed ka kooban yahay.
Kolay aniga gaar ahaan waxay sii khuseeyaa halkana cabashadeedii aniga wasiirka howlaha guudba gaar noo sii ah ee waddadaa gooda ee Adha Caddeeye ee raxmaadku waxyeelay. Horta marka u horreysa dee abaartii baa inaga jabtay, raxmaad baynu helay. Bilaaba markay wax qabsadaan ee ay bilaabaan ayaa dowladduna wax ugu dartaa. Maanta waxay noo muujinaysaa reer Soola inay waxqabadkii diyaar u yihiin, annana waxaan ugu daran lahayn iyo wax dheeraadaba diyaar baanu nahay.
Maanta haddaynu nabadgelyo qura samayno, waxaasoo dhamma waa soo baxayaan. Dalka Soomaaliya waa gobolka ugu xigsan adduunka ee muxuu ahaa, waa gobolkaas soo weeye. Taana ogaada, ma aha been idiin sheegi mayne. Markii adduunka la baadhay, waxaa ugu batrool badan waa gobolka Sool, waxaa ugu macdan badan waa gobolka Sool. Waa maalintaynu Soomaaliya kala noqonnay, maynaan kala goyna, waynu kala noqonnay. Laba dowladood baynu ahayn oo isu tegey oo isafgaran waayey, dabeetana waynu kala noqonnay. Waxbayna tali mayso, waynu isu imanaynaa, waynu wada hadlaynaa. Waxaynu doonayno inaynu sheegano innaka inoo taallaa, innaka muxuu ahaa reer Soola ama reer Sanaaga yaa inoo taallaa. Waxaynu sheeganayno inaynu si cad u sheegano oo bareera oo aan muxuu ahaa hoos loo hadlayna, kor loo hadlayo. Haddii la diido aan aragno, markaasaynu dagaalka inoo yahay muxuu ahaa suuragal. Marka wixii aynu qoranno la diido bay inoo taallaa. Haddaynu qoran weynana dee saas umaynu ahaanayna. Inuu dastuurkii furfuro
Si rasmiya wax loo qaybsado yuu ii noo soo kiin faray.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Howl nadaafadeed oo ka dhacday magaalada Buuhodle ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhodle ee gobolka Cayn iyo maamulka Khaatumo. Warkan sidii howlahaasi loo qabtay waxaa nooga soo diray wariyaha Soomaaliya Channel halkaasi u jooga Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhegjar.
Subaxnimadii hore ee saaka magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa laga bilaabay olole ballaaran oo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo guud ahaanba suuqyada waaweyn iyo shareecada gobolka Cayn, xilligan oo lagu jira waqti roobaadkii. Ololahan waxaa soo qabanqaabiyey nadaafadeed ururada dhallinyarada ee ka jira gobolka Cayn, waxaana sidoo kale si weyn uga qayb qaatay ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Sool oo haatan iyagu ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Qashinkan ayaa la geynayay goob weyn oo lagu talagalay oo magaalada Buuhoodle ka fog, halkaas oo maanta lagu gubay. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay Keyse Maxamed Xaaji Cali oo maayarka maamulka Khaatumo State of Somalia iyo Maxamuud Xasan Xaaji Cumar Caydh.
Waxaanu ururinaynaa qashinkii xidhay waddooyinka magaalada oo dhan, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii. Ujeeddada kale ee noogu jirta arrintan waxa weeye, Somaliland ayaa waxay calaamadisay maalintan inay ka dhigato maalintii goonigoosiga ay Soomaaliya gebi ahaanba ka go'day. Dadka reer Somalilandna waa beelo, hal qolo madaxa kuma sidan karto ama lama odhan karo hal qolo ayaa dhammaantood matasha. Annagu juquraafi ahaan Somaliland baanu ka tirsannahay, hase yeeshee marna ma haddaanu nahay gobollada maamul goboleedka Khaatumo State uu gacanta ku hayo, Sool, Sanaag iyo Cayn. Go'aanka iyagu waxa weeye mar walba inaanu nahay gobollo ka tirsan Soomaali weyn, noomana diyaarsana noomana ballaangaraysna in aanu marnaba ka go'no ama ka baxno mabaadi'da iyo midnimada Soomaaliya.
Maalinta 18-ka May waa maalinta aynu xusno inaynu qashinka iyo wasakhda iska sifayno. Kuwa anagu aanu dabaaldego 18-ka May waaba meel xag agteennaa jooga, laakiin innagu qashinkaan aruurinayna.
Iyo annagoo ah ardayda form fourada dhammaan dugsiyada sare, hoose, dhexe, inaanu qashinka diyaar u nahay saaka, wax walba aanu heegan u nahay. Waxaan kaloo sheegaynaa dadka hadda qashinka guraya in guri iyo geed iyo buundo iyo qol iyo kijada qashinka isku si looga ururiyo.
Runtii waxaan salaamayaa TV-ga Somali Channel iyo bahwadeennadiina. Mar kale waxaan salaamayaa dadweynaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Waxaan kaloo salaamayaa ururka Dalsan oo hawshan maanta qayb ka qaadanaya. Maanta oo ay ku beegan tahay 18-ka May oo ah maalinta qashingurka gobollada Khaatumo ama deegaamada SSC. Waad arkaysaan oo magaalada waxaa laga wadaa qashingurkii. Annagu maalinta waa maalinta sanitation daygayga weeye.
Maanta waa maalin aanu ku xusayno qashinka inaanu ka gurno dhammaanba gobollada Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa shacab weynaha Khaatumo State of Soomaaliya, maalin kasta oo tahay bisha May, sanad kasta bisha May, 18-ka bisha May in loo asteeyey maalinta qashin gurista gobollada Khaatumo State of Soomaaliya.
Annaga maalinta waxay noogu beegan tahay 18-ka May, waxay noogu beegan tahay maalinta qashin ururinta ama kudaafad xaadhka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Marka waxaan u soo baxnay haddaanu nahay bulshadii iyo maamulkii iyo culimaaudiinkii iyo odayaashii iyo waxgaradkii, waxaan ugu soo baxnay inaannu iska nadiifino kudaafadda annagoo aan cidna waxba ugu dhimayn, inaannu qashinka iska ururino.
Waxaana ka qayb qaadanaya dhammaan deegaanka Buuhoodle, dadka ku nool, mujtamaca, hooyooyinka, dhalinyarada, ciidamo cutubyo ka tirsan ciidamada Khaatumo, ardayda, intuba si wada jir ayaan uga qayb qaadanayaan.
Maanta waa maalintii loo asteeyey maalinta qashinka ee gobollada Khaatumo State of Soomaaliya, waana 18-ka May. Caadiyanna sidanay u socon jirtay mar walba fardalaas 20kii sannadood ee u dambeeyey, wayna ka socotaa gobollada oo dhan iyo degmooyinka Khaatumo marka laga reebo magaalo madaxda Laascaanood oo aan anagu ka hayn.
Ugu dambeyntiina qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle waxay saaka si weyn uga qayb qaateen ololahan ballaaran ee nadaafadeed ee lagu nadiifinayay guud ahaanba shaaricida iyo weliba suuqyada waaweyn ee gobolka Cayn. Waxayna bulshada gobolka Cayn sheegeen in maanta oo kale ay u qoondaysan tahay inay iska ururiyaan qashinka, nadiifina ku sameeyaan guud ahaanba deegaanka gobolka Cayn, xilligana lagu jiro xilliga roobaadka oo roobabka deertu ay si weyn uga da'een guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Cayn, walow gudaha magaalada Buuhoodle roobabku ay sanadkan ay ku yar yihiin. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Dugsiga dhexe ee magaalada Badhan ayaa waxa ay qabteen xaflada ay ka soo qayb galeen waalidiinta caruurta halkaasi wax ku barata iyo macalimiinta wax ka dhigta, iyaga oo la isku dhaafsanayay sidii waxbarashada caruurta kor loogu qaadi lahaa. Warkan waxaa noo soo diray Cismaan Cali Belbel.
Iyadoo ay muddooyinkan socdeen xaflado isdaba joog ah oo ay dhigayaan ardayda ka qalin jabinaysa dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, ayaa waxaa ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Anuur soo agaasimeen xaflad weyn ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ka mid ahaa maamulka degmada, waalidiinta ardayda fasalada sideedaadka ee dugsiyada magaalada, maamulayaasha iyo barayaasha dugsiyada. Waxaa sidoo kale ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Anuur shalay casuumad ballaaran u qabteen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo waalidiinta. Haddaba xafladan galabnimadan ka dhacday barxadda weyn ee dugsiga Anuur ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar.
Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala xafladan qiimaha badan inagu kulmiyey, iyadoo ulajeedadeedu ay tahay sidii la tilmaamayey ardada fasalka sideedaad oo uu sugayo imtixaan markazi ah oo ka iman doona wasaaradda waxbarashada ee Puntland, oo uga baryayna Allah in Ilaahay ducada ay ducaysteen ee ay ka ducaysteen macallimiintii wax u dhigaysay iyo macallimiintii magaalada wax ka dhigaysay dhammaantoodba, bulshooyinta, waalidka iyo isugu jirta waxgaradka iyo xataa carruurta, in Ilaahay ducada uu aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwii israaca ee aan kala hadhin ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Isla markaana iyaga laftigooda wasaaraddu ay u diyaarisay, madrasadu ay u diyaarisay qaab la mid ah ama kaba xeel dheer oo ka adag qaabka ay wasaaraddu imtixaanka usoo diyaariso. Waxay keentay in ay runtii kaalin muhim ah marka weliba loo eego gobolkeenna ay soo hooyeen oo ay noqdeen ardaygii koowaad iyo ardaygii labaad ee iskuullada gobolkeenna ku yaalla ee imtixaanka ka qayb galay ee iskuullada dhexe ee sideedaadka ahaa ay noqdaan labadii arday oo ugu sarreeyey, haddaanu ka saddexaadba la socon ay noqdeen ardada iskuulka Madrasatu Alnuur, oo runtii wax lagu farxo ah.
Intaas kadib ayaa waxaa ka hadlay xafladda oo ku hadlay magaca ardayda dhammaysatay dugsiga dhexe ee Anuur Maxamed Qaasim Maxamed, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Intaa ka bacdi waxaan fasalka sideedaad waxaan nahay dufcadii sagaalaad ee ka baxda dugsiga Anuur, ahna haddana dufcadii saddexaad ee ka baxda imtixaanka markasiga ah ee ay soo diyaariso walaayada Puntland. Annagoo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan soo bixinay oo ilaa bishii sideedaad sidii aanu gobolkayaga ama Puntlandba iyo iskuulka guud ahaan sumcadiisa iyo sharaftiisa aanu u ilaalin lahayn ku dadaalayna, waxay waxaa galabta isugu nimi xalfadii soo gabagabaynta imtixaanka ama ka ducaysiga aanu ka ducaysanayno dhammaan dadka ku nool mandiqada, hadday yihiin waalidiin iyo dad kaleba. Waxaanu u mahad celinaynaa maamulkayaga iyo macallimiinta oo runtii juhdi fara badan iyo dadaal fara badan lagu bixiyey, aanu moodaysay inay dareemayeen si weyn dadaalkayaga iyo waxa aanu damacsannahay. Waxaanu iyana mar labaad u mahad celinaynaa waalidiinta oo markasta nagala qayb qaata sidii aanu guulan oo filaana u samayn lahayn.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan, waxaana ka mid ahaa maayarka degmada Cabdirasaaq Axmed Ciise, maamulaha dugsiga Alfurqaan Cabdicasiis Axmed Dahar, maamulaha Taya College Axmed Maxamed Xayraan, gudoomiyaha dalladda macalimiinta Baato Maxamed Ismaaciil Jaamac iyo qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhigtay dugsiga Anuur. Waxaa sidoo kale xafladan gabay aad u xiiso badan ka tiriyey Maxamed Saalax oo ka tirsan ardayda qalin jebinaysa dugsiga dhexe ee Anuur. Xafladan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada Siina iyo Alfurqaan oo iyaguna ah ardayda dhammaysan doonta dugsiga dhexe, waxayna u mahad cesheen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Anuur.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad guddoonsiiyeen macalimiintoodii abaalmarino kala duwan. Waxay kaloo guddoonsiiyeen shahaadooyin sharaf fasalada sideedaad ee dugsiyada kale. Isku soo wada duuba, ardayda ka qalin jabinaysa dugsiyada Badhameed ayaa waxay had iyo jeer uga tagaan dugsiyadooda waxyaabo dhaxalgal ah oo ka mid yihiin qabasho xaflado waaweyn iyo guddoonsiin abaalmarino wax ku ool ah. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Waxaa soo kordhaya dugsiyada waxay ku baranayaan caruurta agoonta ah iyo kuwa reeraha saboolka ay dhaleen ee magaalada Beledweyne. Mar kale waxaa warkan nooga soo diray magaalada Beledweyne Cismaan Aadan Carays.
Dugsigan oo ah mid ka mid ah goobaha waxbarashada magaalada Beledweyne oo ay wax ku baranayaan carruur ay dhaleen waalidiin danyar ah oo aan awood u lahayn bixinta lacagaha dugsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne. Mar aan booqday mid ka mid ah dugsiyada ay dhigtaan carruur danyar ah si balan u ogaado xaqiiqda carruurtan yaryar ee duruufaha dhaqaale xumo ay haysato ee u hamuun qaba inay wax bartaan, ayaa waxaa ka muuqda dugsigii carruurtaba kala daadsanaan. Qaar ka tirsan ardayda ayaan la sheekaystay si balan u ogaado wax ay ku haminayaan markay wax bartaan. Cabdullaahi, maxaa barataa adeer? Maxaa kale? Haye, dugsi qur'aan ma dhigataa? Intee ku jirtaa qur'aanka? Haye, magacaaga? Ayaan. Maxaa jeceshaa inaad baratid? Maxaa kale? Haye, magacaaga? Awiis. Maxaa barataa Awiis? Maxaa kale? Maxaa jeceshahay Awiis inaad mustaqbalka noqotid? Magacaaga? Ikraan. Maxaa barataa?
Soomaali xisaab.
Maxaa jeceshahay inaad noqotid markaa weynaato inaad barato? Maxaa jeceshahay mustaqbalka? Maxaa jeceshahay inaad baratid? Magacaaga? Aadan Cali. Maxaa barataa? Maxaa kale? Iskuulkan lacag miyaa lagu dhigtaa bas lacag laan baa ku dhigataa? Haye, maxaa jeceshahay marka inaad mustaqbalka inaad noqotid? Maxaa jeceshahay? Dugsigan ayaan lahayn kuraas, xafiis gaar ah, ka kooban hal qol oo keliya ayna wax ku baranayaan carruur aad u fara badan oo ku dhow ilaa ay 100, kuwaasoo u baahnaan lahaa inay wax kala qabtaan walaalahooda qurba joogta ah dugsigan dhaqaale xumada ay haysato, iyadoo carruurta qaarkood la ii sheegay inay agoon yihiin oo waalidiintooda ay geeriyoodeen, kuwaasoo qaarkood kuu sheegaya inay yar tahay rajada ay ka qabaan inay waxbarashadooda ay sii wataan, maadaama dhaqaale xumo haysata ardadayna ay ka walwalayaan halka ay ka heli karaan dhaqaalihii lagu bixin lahaa iskuullada waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne, carruurta gobolka Hiiraan, iyadoo carruurtan ay ii sheegeen in dugsigani ay ku dhigtaan si lacag la'aan ah oo markaas ay fureen dhallinyaro iskood isku xilqaantay. Qaar ka tirsan ardayda ayaa waxay ii sheegeen inay markay xisada ay ka baxaan ay u xoogsi tagaan goobaha ganacsi ee magaalada Beledweyne. Ayaa iyaga waxay tahay gurmadaan dugsigani oo aan lahayn agabkii waxbarashada una beeyo miisas, kuraas, buwaagta wax lagu qoro, maadaama xafiiska TV-ga caalamiga Somali Channel uu u taagan yahay u adeegidda bulshada dhibaataysan iyo kuwana codka lahayn. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beled.
Akhyaarta na daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishanka Somali Channel xaruntiisa magaalada London intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa idinla socodsiinayay, aniga ah iyo dhinaca farsamada dhammaantayaba waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.